سوف يعود، سوف يعود، والراية الإسلامية حتما ستسود، حتما ستسود.
جيل العزة والحرية سوف يعود، والراية الإسلامية حتما ستسود،
سوف يعود، حتما ستسود. جيل يغلي كالبركان، جيل يزحف كالنيران،
جيل يغلي كالبركان، جيل يزحف كالنيران.
قادم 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 قادم، جيل العزة والحرية قادم، ما بيتوقف نار قوية قادم.
Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku tilmaamay marka waxyaalaha qalabkan lagu ciyaaro iyo heesaha in aynan bannaanayn. Qur-aanku Alla ku sheegay subxana wa tacaala, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisuu ku sheegay, culimadii salafkuna ridwaanullaahi calayhim iyaguna aqwaashooday ku caddeeyeen shareecada iyo diinta islaamku meeshay ka taagan tahay heesaha dhegeysigooda. Aayadda qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo wixii kaluu dhaafsanayaayo iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamul caaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeyaan liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi daba dhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la-aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay maba uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yacni dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakhiradiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bikayri cilmin, aqoon la-aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayoba. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saarayaa baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxadaya markuu waxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxboobaya markuu waxboobayo iimaankii waa laga qaaday. Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanayo. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhibxumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwulxadiidka waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddu marka lahwa alxadiid dad iibsan doonoo qaadan doono bay sheegtay. Lahwa alxadiidkaasi maxaa la yidhaahdaa? Haddaan doonayna inaan fasirno qur-aanka, waxaan raadinaynaa qur-aan kaloo fasiraya, ila Ilaahay hadalkiisu isagaa is caddaynaya. Haddaan weyno qur-aan fasiraya, waxaan raadinaynaa axaadiistii nebiga fasirka qur-aankaan ka raadinaynaa, lianna qur-aanka Nebi Maxamed baa fasiray salawatu rabbi waslamu aleyh oo caddeeyey. Haddaan ka weyno, waxaan u noqonaynaa culimadii saxaabada iyo salafku maxay ku fasireen.
Leanna iyagaa ogaa Nebi Maxamed markuu waxyigu ku degayey, Qur-aanku markuu soo degayey, Nebi Maxamed bay la noolaayeen, ardadiisii bay ahaayeen, tafsiirka Qur-aanka ayagaa looga dambeeyaa. Maxay ku fasireen marka? Waxay ku fasireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafkuba, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidka waxay ku fasireen heesahay ku fasireen, waxayna ka sugan tahay saxaabo fara badan. Waxaa ka mid a maalan turjumaan lqur'aan, baxru lumma, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu, ninkuu nebigu ugu duceeyey sal lla alay wasalam ee uu yidhi: "Ilaahayow, kitaabkaaga fahansii, fasirkiisana Ilaahow bar." Waa Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu. Aayadda wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: "Nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahihi" buu yidhi. Aayaddani waxay ku soo degtay heesaha iyo wixii la mid ah, heesaha iyo wixii shabaha oo u eg ayay aayaddu ku soo degtay buuhi Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu. Waxaa soo saaray aharka Cabdullahi bn Cabaas alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad, Ibn Abi Shayba iyo Ibni Jariir Atabari intuba way wariyeen, waana ahar saxiix ah wey oo Cabdullahi bn Cabaas ka sugan inuu yidhi aayaddu waxay ku soo degtay heesaha, waxay ka hadlaysa waa heesaha. Waxaa kaleeto iyadana ay ka sugan yahay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, isagana ninkii uu nebigu yidhi sal lla lay wasalam, ninkii doonaya Qur'aanka inuu u akhriyo sidii uu u soo degay isaga oo qoyan, sidii u soo degay inuu Qur-aanka u akhriyo ninkii doonaya, qiraa'ada ha qaato Ibnu Ummi Cabdin. Cabdullahi bn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriya buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Nin faqiih ah oo saxaabada kibaartooda ka mid a oo aqoontiiyo cilmiga aada looga dambeeya ayuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Isagana aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: "Huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa" buuri. Waxaan ku dhaartay Allaha mid la caabudo uusan jirin oo xaq lagu caabudo isaga mooyaane, Allahaasaan ku dhaartay, aayaddu waxay ka hadlaysaa waa heesaha buuri. Saddex goor buu ku celiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, aayaddu waxay ka hadlaysay lahwa alxadiidka ay leedahay waa heesaha buu Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ku fasiray. Aharka Cabdullahi bn Mascuudna waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibnu Jariir, Bayhaqi fi Shucab iyo keyrkood. Isaguna waa ahar sanadkiisuu saxiix yahay. Xaakim iyo Dahabi iyo Ibnulqayim dhammaantood way saxiixinaya, waxay leeyihin waa ahar sugan bay leeyihin. Waxaa kaloo uu ka sugan yahay in uu aayadda ku fasiray heesaha. Waxay ka sugan tahay Cikrima mawla bni Cabaas, waa taabiciintii ardadii saxaabada, Mujaahid ibnu Jabrin oo isaguna min kibaari lmufasiriin ka mid a oo ardadii Cabdullahi bni Cabaas oo isagana taabici ah. Rag badan bay ka sugantaho salafkii ka mid a inay aayadda ku fasireen wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, waxaa laga wadaa heesaha laga wadaa. Sidaas daraaddeed ba alimaamu Alwaaxidi calayhi raxmat ullah wuxuu yidhi: akharu lmufasiriin cala ana almuraada biqowlihi tacaala lahwa alxadiid alghina. Culimmada tafsiirka badankood waxay qabaan aayadda Qur-aanka waxay ka hadlaysa inay heesaha yihiin. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, hadday tafsiirkii salafka iyo saxaabada iyo ardadoodii sidaa uu yahay, ma tafsiirkoodaan qaadanaynaa mise wadaad maanta jooga tafsiirkiisaan qaadanayna? Waxa weeyaan tafsiirkii saxaabadan qaadanayna ridwaan ullahi calayhim. Wadaad ka dambeeyey tafsiirkiisa iyo tafsiirkii saxaabadu hadduu iska hor yimaado, tafsiirka saxaabadan qaadanayna. Maxaa yeeley iyagaa Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala. Ragga Ilaahay fahamkooda taskiyey oo macnaha manhajkooda taskiyey oo Alla uu ammaanay subxaana wa tacala asxaabu rasuulillahi bay ahayd. Bal haddii sidoodoo kale aada wax u rumaysaan sidii saxaabadoo kaleeto, iimaankiinu waa saxsan yahay. Sidii saxaabada si ka gedisan haddaad wax u qaadataanna waad khaldan tihiin. Qur-aankaa sidaa tilmaamay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq bu Alla yidhi subxana wa tacala. Sida aada wax u rumayseen hadday u rumeeyaan way hanuuneen, haddiise ay sidaas si ka gedisan wax u qaataan fainamaa hum fii shiqaaqin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, dhinac bay mareenoo markaasi way idin khilaafeenoo waa khaldameen bu Alla yidhi subxana wa tacala. Asxaabu rasuuli lahi sal lla lay waslam waa nimanku Alla Qur-aanka aada ugu ammaanay, tafsiirkoodii markaa sidaas ah. Wabittaali Qur-aanka ayaa sheegaya heesuhu inay xaaraam yihiin, heesuhu inay xaaraam yihiin Qur-aanka ayaa cabiray oo caddeeyey. Axaadiista nebiga sal lla lay waslam markaynu u nimaadno, axaadiista nebiga sal lla lay wasalam sidii Qur-aanku sheegay unba iyaduna sheegtay. Dhowr xadiis baynu soo qaadanaynaa. Xadiidka koobaad waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixihi mucalliqan bisiiqati aljasmi, a'imo fara badanna ay sanadkiisa xidhiidhiyeen. Abu Caamir Abu Malik Alashcari saxaabigaasaa laga warinaya, wuxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: Layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna gadan, fayubayituhum allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati, buu nabi uri sal lay waslam. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona oo aakhiru zamaanka imaan doona dad xalaashanaya alxira waalxariir. Alxira waxaa laga wadaa bimacnaa xubinka taranka wey, furuujta. Zinadii bay xalaashanayaan. Dad zinada xalaashada ayaa imaan doona. Waxaa kaloo xalaashan doonaan xariirta, oo xariirta dee ragga looma ogola, dharka xariirta ah dumarka basaa loo ogol yahay. Xariirta dad xalaalaysan doonana way imaan doonaan. Waxaa kaloo imaan doona dad xalaalaysan doona almacaasifa. Macaasiftana waxaa la yidhaahdaa, sida culimmada luqada iyo tafsiirkuba isla ogol yihiin, almacaasif waxaa la yidhahdaa aalaatu allahwi waalmalaahi, qalabka la tumo, lagu ciyaaro, hadduu muusig yahay, haddii heese loo isticmaalo, taasaa macaasifta la yidhahda. Heesaha iyo qalabka heesaha loo isticmaalo dad bannaysan doonaa imaan doona buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwa bannaysan doona oo dhihi doona way noo bannaan tahay baa imaan doona buu rasulku yuri sal lla lay waslam. Waxaa kaloo uu nabigu sheegay sal lla lay waslam, dad baa waxay degi doonaan buur garabkeed, buur dhinaceeday degi doonaan. Midkii xoolaha u raacay baa xoolihii soo caraabinaya oo galabtii soo hoyinaya. Galabtii markuu keeno ayaa waxaa u imaanaya nin danley ah oo rafaadsanoo socota ah. Markaasuu le, war niman yahow, socotaan ahaye, hadde jidka bal kharashkiisi waxa laga bixi, waxa lay siiyo. Markaasa waxay odhanayaan, berri noo soo noqo, berri noo soo noqo. Berridii intaan la gaadhinba, fa yubayituhum allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ku yacni habeenkii baa la miraya, habeenkii baa musiiba ku imaanaysa, buurtiina waa la dejinaya, waa la baabi'inaya oo waa la tirtiraya. Ilahay subxana wa tacala eber buu ka dhigaya. Qolo kaleetuu nebigu sheegay sal lla alay wasalam, wuxuu yidhi waxaa loo bedeli doonaa doofaaro iyo daanyeero ayaa loo bedeli doonaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Siday bini aadam u ahaayeen ayay waxay noqonayaan doofaaray noqonayaan. Siday bini aadam u ahaayeen baa waxay noqonayaan daanyeeray noqonayaan. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala, walaysa dalika cala Allahi bicasiis. Allihii bini aadam lugihiisa ku socdoo fikiraya kaa dhigay, ilbidhiqsi ku qaadan mayso inuu daanyeer kaa dhigo ama doofaar kaa dhigo. Qolyo sidaasana way dhici doontaayoo Ilaahay iyagoo dhanba bedeli doono buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, dad waxaa imaan doona aakhiru zamaanka heesaha iyo qalabka lagu la tumo ee lagu daahe iyo muusiga bannaysan doonaa imaan doona buu nabi uri sal lay slam. Maxaa laga fahmayaa? Inaysan bannaanayn, lianna hadday bannaan tahay oo shareecada islaamku ogoshahay, lamaba yidhaahdeenba way bannaysanayaan. Midda kale, ciqaab looma sheegeen kuwa bannaysanaya hadday shareecadu ogoshahay. Xadiidku wuxuu nas ku yahay inaynan bannaanayn macaasiftu oo aalaatu lahwiga ah, qalabka yacni waxyaalahan alaabtan lagu daaho iyo heesuhu inaysan bannaanayn buu xadiidku nas ku yahay, oo xadiiskaa nebigu caddaynaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaa saxiixiyey isagoo Saxiix Bukhaariga ku yaalla, haddana a'imo fara badan baa xidhiidhiyey sanadkiisa. Sidaas daraaddeed alimaam Ibni Xasmi oo ku sheegay xadiidku inuusan sugnayn, waxay ka mid tahay shuduudaadkiisa wadaaddo maanta joogana ay ku dhegeen, sida Ghazaali iyo Qardaawi iyo ragga la midka ah oo heesaha fududeeyey. Xadiidkana khaladkii uu ka galay Ibnu Xasmi ayay taqliidiyeen, ayadoo a'immada xadiisku isku waafaqsan yihiin Ibnu Xasmi inuu gafay oo masalada iyada uu ku gafay. Laakiin mushkilada taallaayo waxa weeyaan, rukhaska iyo waxyaalaha fududaynta hawadaada hadday rabto oy naftaadu doonayso oo sidaad jeclayd ay waafaqdo, kolba adiga sidii hawadaada iyo naftaada waafaqda unbaa kolba kula saxsan. Bini aadamku waa saas, bini aadamku waa saas. Sidii naftaadu rabtay, balwadaada ahayd, shahwadaada ahayd, kolba hadalkii u yara dhow iyo wadaadkii u yara dhow ayaa mar walba aad jeceshahayoo ra'yigaaga iyo macnaha wax weeyaan sida macnaha wax fiican aad ku tirinaysaa. Macnaha xadiiskaasi marka waa xadiiska koobaad ee nebigu uu ku caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay heesuhu xaaraan yihiin. Xadiiska labaadi waxa weeye waa xadiidka Anas ibnu Maalik laga warinayo.
Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawt ama laba dhawaq oo dhegtu maqasho la dhegaystaayey adduunya aakharaba waa lacnadan yihiin buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa labadee? Mizmaarun cinda nicma buu nabigu uhi sal lla alay wasalam, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Yacni waxa weeyaan mizmaarka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha la garaaco, ama kamanada ha noqdeen, ama macnaha waxa weeye durbaanadan macnaha bixinaya codkaan caadiga ahayn ha noqdeen. Yacni waxa weeyaan sawdka heesta iyo muusiga xilliga barwaaqada lagu jiro, mar uu addoonku barwaaqaysan yahay oo ladan yahay oo Ilaahay u nicmeeyey, inuu heese iyo muusig iyo wax la garaaco uu ku mashquulo, sawdkaasi waa malcuun buu nabigu yuri sal lla lay slam. Oo haddii la yidhi mar la nicmaysan yahay oo la barwaaqaysan yahay, ma waxaa laga fahmayaa markii la dhibaataysan yahay in la tuman karo muusigyada iyo heesaha la tuman karayo? Maya, ee waxaa laga wadaa dembigu waa kala wen yahay. Waxayna u badan tahay markii durbaan la garaacayo oo muusig la tumayo oo muxuu ahaa kaman la garaacayo oo la heesayo, oo waxay u badan tahay dad dheregsan oo barwaaqaysan waay. Saas way macnaha. Nicmadii la rabay Ilaahay subxana wa tacala alxamdulilah in la yidhahdo baa lagu kibrayaa, markaasaa dhawaaqiya waxaa loo baxayaa waxaan loo baahnayn baa loo baxaya. Waa sida maalan reebaadiyaho, reebaadiyuhu saasay ahaan jireen. Reebaadiyaha markii abaaruhu jiraan wax isu yimaada iyo wax dhaanteeya ma jiraan, laakiin markay roobabku da'aan oo la barwaaqoobo oo xooluhu u dhalaan oo caano ay helaan oo markaasaa gabdhaha iyo wiilashu isu imaanayaan oo dhaanta la camiranaya, dhaanta la tumaya. Marka waxa weeye waa yani taa nabigu tilmaamaya sal lla alay waslam, mizmaarun cinda nicma. Barwaaqa markay timaado Ilaahay wax ku siiyo oo yacni kuu barwaaqeeyo, inaad barwaaqadii alxamdulilah dhihi weydo eed la aado inaad heese iyo muusig tumato, midaasi waa lacnad buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh ku sheegay. Midda labaadna waxa weeye rannatun cinda musiiba, waa baroor ama oohin markii musiiba ay dhacdo. Markay musiiba kugu dhacdo inaad baroorato, inaad oydo, inaad dhawaaqdo, inaad marada jeexjeexdo, inaad jidhkaaga dildilaaciso, inaad isdisho, khatar isgeliso, midaana waa malcuuna buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Lacnad buu ku sheegay. Limaada? Lianna markay musiiba timaadana waxaa la doonayaa in la sabro, markii ay nicma timaadana waxaa la doonayaa in la shukriyo, siduu nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Ruuxa mu'minka arrinkiisu waa cajiib, wax lala yaabo wey, arrinkiisoo dhan waa wada khayr buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Yacni waxa weyaan hadday wax uu jecel yahay iyo nicmo iyo barwaaqo hadduu helo waa shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa buu nabi uri sal lla alay wasalam. Haddii ay musiibo ku timaado oo dhibaata ku dhacdana waa shukrinaya, markaas waxaan u jeedaa waa sabraya, markaasay khayr u noqonaysaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka laakiin markay musiiba kugu timaadana in adkaysi lagaa waayo, markay nicma kuu timaadood nicmo hesho iyo barwaaqo heshana inaad kibirtood ciyaarto ood boodbooddo oo Ilaahay aada macsiyo ka gasho oo hees iyo muusig aad ku foofto iyo dhaanto aad ku foofto, markaasi waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay tilmaanta Ilahay dadka mu'miniinta uu ku sheegay. Xadiidkaa waxaa soo saaray alimaamu Albazaar fii musnadihi, Abu Bakr Ashaafici fi Rubaaciyaat, Addiyaa Almaqdasi isagana fi alaxaadiid almukhtaara, waana xadiid sugan wey. Alimaamu Almundiri iyo Haythami labaduba waxay leeyihiin rijaaluhu hiqaat. Sheikhu Alalbani caleyh raxmat ullahi xadiidka mutaabacaadkiisa iyo shawaahidda ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka kale waxa weeyaan oo isla xadiidka ku dhow, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cawf oo isagana marfuuca, wuxuu yidhi: inii lam unha cani lbukaa. Nabigaa odhanaya sal alla alay waslam, inii lam unha cani lbukaa, oohinta la iima diidin. Oohinta waxaa laga wadaa markay musiiba kugu timaado inay ishaadu ilmayso, laysuma diidin. Ishu inay ilmayso mushkila male, lakin maxaa la diidan yahay? Dhawaaqa la diidan yahay. Hoogayay, ba'ayay, isku shubayay, kala shubayay, waxaana la diidan yahay. Inaad baroorataa la diidan yahay, laakiin inay ishaada ilma ka timaado ood murugtaay waa iska dabiici wey, taasi mushkilo male. Saas daraaddeed nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh ilmihii awowga u ahaa ee gabadhiisa Zaynab ay dhashay oo geeridii hayso markii loo keeno, dhabta uu nebigu saaray sal lla alay slam, nebigu waa ishayn waaye, markaasuu ilmeeyey. Ilmihii oo macnaha waxa weeyaan naftu hayso oo naftu ku noqnoqonayso oo rafaadsan buu nebigu arkay sal lla alay slam, oo naftu silcinayso. Markaasuu nebigu ishayn waaye, markaasuu ilmeeyey.
Saxaabada nin ka midoo la jooga wuxuu yidhi, saxaabo la joogtay nin ka mid ah wuxuu yidhi, oo rasuul ilaahay oo adiga oohinta noo diiday, adiguna waad ilmaynaysaa, see wax u jiraan? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Ishu way ilmayn buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, qalbiguna waa murgayaa, laakiin afkanaga iyo adinkanaga midna ka soo bixi maayo waxaan ilaahay raalli ka ahayn subxana wa tacala. Marka wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, innii lam unha cani ilbukaa, ishu inay ilmayso la iima diidin buu nebigu yuri sal lla alay wasalam, walaakinii nuhiitu can sawtayni axmaqayni faajirayn buu nebigu yuri sal lla alay slam. Waxaase alle ii diiday oo Rabbigay iga reebay buu nebigu yuri sal lla alay wasalam, laba dhawaq ama laba sawt oo doqomo ah oo faajirayn oo dembiilayaal ah. Waa laba dhawaqoo labaduba doqomo yihiin, nacasiin ah, yacni saaxibka ruuxa ku dhawaaqayaa nacas, waxba kala garanaya, fujuur iyo dembina xambaarsan. Maxay yihiin labadaas sawt? Sawtun cinda nicmatin, barwaaqo markii la helo dhawaaq iyo sawt oo muxuu yahay markaasi? Lahwun wa lacibun wa mazaamiiru shaytaan buu nabi sal lla alay slam. Daahid wax lagu daaho, maaweelo lagu ciyaaro iyo durbaan shaydaan, wa mazaamiiru shaytaan, durbaanada shaytaanka. Yacni mazaamiirta waxa waa jamcu mizmaar, waa kaan soo marnay, waa qalabkan la tumo oo dhan, qalabkan la garaaco ee macnaha waxa weye heesaha lagu yani waxa weeyaan lagu koosaaro ama iidaanka looga dhigo, sawdka baxayo oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa mizmaar la yidhahdaa. Nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay waslam inay hawl shaydaan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sawdka labaadna wuxuu nebigu waa sawtun cinda musiibatin, latmu wujuuhin wa shaqu juyuubin wa rannatu shaytaan. Waxa weeyaan markay musiiba timaado dhawaaqa baxaya iyo qaylada baxaysa oo baroorta ah, macnaha wejigoo la dharbaaxo, oo dadka qaar baa wejiyada iska dharbaaxa markay musiibo ku dhacdo, qaar baa timaha intay qabtaan bay iska googooyaan, qaar baa intay dharkii qaataan bay dharkii iska jarjaraan. Marka waxa weeye latmu wujuuhin wa shaqu juyuub, marada inta la qabto meeshan kuleetiga in la jeexjeexo iyada dhanba la googooyo, iyo wa rannatu shaytaanin, iyo shaydaan dhawaaqii buu nabi uri sal lla alay wasalam. Shaydaan dhawaaqii waxaa laga wadaa islaanta barooranaysa, ruuxa ooyaya, hoogayo ba'ayay ku haya, waa rannatu shaytaan. Labadaa dhawaaqba nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam waa layga reebay waana la ii diiday buu rasuulku leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiskaa waxaa soo saaray alimaam alxaakim, Bayhaqi, ibni Abidunya fi dami almalaahi, Ajuri fi taxriimi nardi, Bagawi fi sharxi sunna, Atayaalisi fi musnadihi. Aimo fara badan baa soo saartay, waana xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo isaguna sugan wey. Axaadiista nebigu sal lla alay waslam heesaha uu ku diiday waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha caza wajalla xarama alkhamra waalmaysira waalkuubata waalgubayraa'a wa kullu muskirin xaraam buu nabi uri sal lla alay slam. Alla wuxuu xarimay oo uu diiday khamrada. Rabbi wuxuu idinka xarimay khamrada, wuxuu idinka xarimay khamaarka, wuxuu idinka xarimay alkuubata. Kuubada waxaa la yidhaahdaa waa qalabkan la garaaco oo tabliga, Imaamu Axmed iyo siday ku fasirayaan, tabliga waa qalabkan la tumo ee la ciyaaro ee heesaha lagu lamaaniyo ayaa la yidhaahdaa. Taana Ilaahay waa idinka xarimay. Waxaa kaloo idinka xarimay walgubayraa. Gubayraada waxaa la yidhahdaa waa khamro laga sameeyo baashan la yidhahda badarka, yani waxa weeyaan segada yaryarta ah khamro laga sameeyo khaasa baa waxaa la yidhahda algubayraa. Nebigu wuxuu yuhi sal lla lay waslam, wa kullu muskirin xaraam, shay kasta oo wax sarqaamiyana waa xaaraan buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiisku marka wuxuu nas ku yahay, wuxuu isku daray khamradii, khamaarkii, heesihii iyo qalabkii muusiga iyo khamrada nooc ka mid a, intaasuu nebigu isku lamaaniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasaa la isku daray. Marka nas bay ku tahay xadiisku, waana ku cad yahay inuu nebigu yuri sal lay wasalam, rabbi waa xarimay heesaha, waa xarimay muusiga, waa diiday. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaasi waa ka sugan yahay, waxaana soo saaray xadiidka Abu Daawuud, alimaam Ataxaawi fi sharxi macaani alaathaar, Bayhaqi, Axmed Ibnu Xanbal, Alfasawi fi lmacrifa, Ibn Cabdibar isagana fi tamhiid. Sheikh Albani caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay xadiidku waa xasanu lidaatihi ama yani waxa weye waa saxiixun bishawaahidihi. Xadiisku waa xadiis sugan wey. Yani kuubadana waxaa la yidhahdaa, saan horeyba usoo sheegnay, alkuubatu hiya tablu, sida Imaam Axmed uu ku fasiray, yani waxa weye waa qalabkan la tumo wey, qalabkan la garaaco ee heesaha loo isticmaalo ayaa la yidhahda. Xadiiska Afraadna waa xadiiska isaga ah. Xadiidka shanaad ee kutusaya inay xaaraam tahay nebigana ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xadiidka Cimraan bni Xuseyn oo nabiga sal lla alay wasalam uu u kor yeelay. Wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam: yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun. Qiila ya rasuula allah, wamata dak? Qaala sal alla alay wasalam: idaa daharat almacaazif wa kahurat alqiyaan wa shuribat alkhumuur buu nabi yuri sal lla alay slam. Ummaddayda waxaa dhici doona oo dhexdeeda imaan doona qadfun, masaa'ib samada lagaga soo gani doono, masaa'ib samada lagaga soo gani doono sidii gantaalahoo kale, iyo wa maskhun, bedelid bini aadamnimadiiba inta laga bedelo xayawaanaad kale loo bedelo, dameero laga dhigo, doofaaro laga dhigo, daanyeero laga dhigo. Maskhiga waxaa laga wadaa in bini aadamnimadiiba laga bedelaba oo wax kale laga dhigo. Taana way dhici doontaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo dhici doona wa khasfun, dhulgooyo, in dhulka laysla jaro oo sidii loo deganaa uun magaalo dhan uu dhulku liqo, ruuxiio iska socda meeshuu ku socday ay la go'do. Arrimahaasaa imaan doono ummaddayda dhexeeda imaan doona buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Waxaa la yidhi: rasuul ilaahayow, goormay imaan doonaanoo arrimahaasi ay dhici doonaan? Waaba arrimo la yaab leh. Gantaalo samada laysaga soo garaaci doono, dhulkoo laysla goyn doono, dad la bedeli doono, bini aadamnimadoodiiba la rogi doono, goormay dhici doonaan baa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: idaa daharat almacaazif, markay muuqdaan qalabkan la tumo ee heesaha loo isticmaalo, muusigu markuu muuqdo oo la muujisto oo bannaanka la dhigto oo uu bato oo uu faafo oo uu meel walba galo. Soo taasi hadda ma jirto? Meel walba waa yaallaa. Guryaha guri aan laga helin waa yaryahay. Xataa haddaan cajaladihiisii la keedsanin oo ruuxu uusan soo iibsanin, telefishin baa u yaalla. Telefishinkii waxa weeyaan war yar markaad ka dhegaysanayso, muusig yar baa waxoogaa lagugu soo dhoweynaya, hees yar baa laguu daaraya, ama ma ahee war yar baabaad idaacad ka dhegaysanaysaaba. Idaacaddii intayna soo gelin warkaad ka rabtay waxaa lagugu maaweelinayaa heese iyo muusig baa lagugu maaweelinaya. Nebigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marka way faaftay oo meel walbay gashay. Taasi waa midda koobaad. Markay qalabkaasi waxyaalahaasi faafaan waa midda koobaad. Midda labaad, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: wa kahurat alqiyaan. Alqiyaan waa jamcu qayna. Qaynadana waxaa la yidhaahdaa waa haweeneyda heesta wey, haweeneyda hadda loo yaqaano fanaanadda. Waxay fanaanad tahay ma jirte, middan fanaanadda la yidhaahdaa luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa alqayna la yidhahdaa. Welilmacluumiya, waagaas hore ee nebiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh nebi Maxamed la soo saaray, rag heesi jiray ma jiro, haweeney xor ah oo heesi jirtayna ma jirto. Heesaha waxaa samayn jiray xataa gaaladan ka hadlayna, islaamka dhexdiisa maaha, xataa gaalada iyo jaahiliyadii carabta wakhtigeedii islaamka ka horreysay waxaa heesi jiray waxay ahaayeen dumarka addoommada. Dumarka addoommada markay khamrada cabayaan bay keensan jireen, ayagaasaa marka u heesi jiray, u niikin jiray. Yacni waxa weeye dumarka addoommada heesaha lagu yaqaan. Haweentaa heestaa marka waxaa la dhihi jiray alqayna la yidhahda. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, marka dumarka heesa markay bataan, waa midda labaad. Midda saddexaadi waxay wa shuribat alkhumuuru, khamradana la cabo, khamrada cabitaankeedana ay badato. Waagaa yani waa dhici jirtay marka qaarkood in la cabo, laakiin waxaa laga wadaa markay badato cabitaankeeda. Oo nabigu sal lay slam wuxuu sheegay xataa in lagu cabi doono magaceedii magacaan ahayn, magacyo fara badan oo kalea loo baxsan doonaa oo lagu cabi doonaa buu nabigu yuri sal lay wasalam. Magacii sharcigu sheegay khamrada ahaydna waa laga leexin doonaa. Saddexdaa arrimood markay dhacaan, ummaddaa waxaad sugtaani waxa weeyaan dhulka in laydinla gooyo, dadka qaarkood la bedelo, la masakho, iyo in samada wax laydinkaga soo gano oo see laysu geli doona, allahu aclam. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah qalabkan la tumo iyo muusiga, heesaha iyo dumarka heesa markay bataan oy soo baxaan, arrimahaa suga buu nabigu leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa khalad weyn, waana gaf weyn, waana khata' weyn. Hadduusan khalad weyn ahayn dhulka layslama gooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonayo inuu kaa argoosto, haddaad bulsho degan tahay ama dowlad tahay ama aad qoys tahay ama ruux keligii aad tahay, Allah subxaana wa tacaala ciidankiisu waa badan yahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamada Ilaahay cid ogi ma jirtoon isaga ahay. Waxaan khalaa'iqdan oo dhan baa ciidan u wada ah. Dhulkani waa ciidankiisii, samadu waa ciidan, qoraxdu waa ciidan, dayaxu waa ciidan, yani jinku waa ciidan, yani insiga laftiisa ayaa ciidan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonu adeegsan karaa. Markii Ilaahay khalad laga galo subxaana wa tacaala, dulqaadkiisaabaan ku joognaa oo in badan waaba inoo dhaafaya, inta badan waaba laynoo dhaafaya. Laakiin markay noqoto in layna ciqaabo, meel fogba laga raadin maayo. Saas way macana. Markuu fasaadku bato waa dhacaysa. Waa tan hadda aad aragteen adduunka in uu batay dhulgariirku batay, waana astaan nebigu uu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiyaamadu markay soo dhowdahay oo adduunkanba la baabi'in rabo oo la tirtiri rabo, waxyaalaha astaamaha lagu garan doono waxaa ka mid ah inuu dhulgariirku bato buu nabigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Degmooyin dhan iyo ummado dhan baa hal mar dhulku liqaya taqriiban. Haddaad fiiriso maalan hadda qalabkan warbaahinta, telefishinada iyo idaacadaha iyo hadda aada u mutaabacayso, malaha adduunka wiig ama toddobaad uusan dhulgariir ka dhicin waaba yaryahayba, mana jiri jirin, wax la arki jiray ma aha. Waa wax ku soo kordhay adduunka ku soo kordhay wey. Nebi Maxamedna waa sii sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxa keenayana waxa weye waa kuwa nebigu uu tilmaamayo salawatu rabbi waslamu caleyh, khaladaadkan la bannaysanayo wey, khaladaadkan la bannaysanayo ee loo dagaalamayo ee la faafinayo ee lacagta lagu bixinayo ee wakhtiga lagu bixinayo ayaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabaha noocaas oo kale addoommada ciqaabo. Waxaa ugu dambeysay Bakistan, waxaa ka sii horeysay tsunami baa ka sii horeysay oo boqolaal kun ay ku tagtay ilbidhiqsi gudihi, ilbidhiqsi, ilbidhiqsi, wax badan ba ka soo wareegi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baddan isagaa u taliya. Hal mar hadduu amar siiyo, waxa dhulka joogoo dhan tirtir hadduu yidhaahdo, hal xaba inaga fakan maayo. Walaa diyaarad baan lagu fakanaynin, walaa saaruuq baan lagu fakanaynin, walaa wax ku fakin kara ma jiro. Maxaa keenaya isbedeladan adduunka ku socda? Waxaa keenaya macaasida addoommada ay soo kordhiyeen, waxyaalahan lagu madax adaygaye gaaladu faafinayaan, in badanoo muslimiinta ka mid oo muqafaliin oo iyaga raacayna ay qaateen baa keenaya masaa'ibtan adduunka ka socota. Hadda soo aada loogama cabaadaya hawadii adduunka isbedelaysa, hawadii adduunka isbedelaysa, cimiladii waa isbedeshay, kulaal baa dhacay, meelaha qaarkood baraf baa baabi'inaya. Limaada? Wax kale ma aha, bimaa kasabad aydiikum waay, shaqa xumadiinna waay, shaqa xumadiinna waay, khaladkaad gelaysaan waay. Sidaas daraaddeed buu nebigu wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markay dadka heesaya iyo heesaha iyo muusiga iyo qashinkaasi markay bataan, markaa waxaad sugtaay waxa weye dhulkoo laysla gooyo, samadoo gantaalo layskaga soo rido oo masaa'ibi ka timaado, iyo dad la bedeli doono oo bini aadamnimadoodiiba la bedeli doono. Midaas sugaba rasuulku ina leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh.